Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan xilli kastoo idiin tahay. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Xaqiiqo, kana mid ah xubnaha naadiga ee Hiil Press, ahna sidoo kale guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hiil Press. Naadigaas oo runtii ay ku jiraan dad kor u dhaafaya 100 qof. Naadigaas oo u diyaarsan una carbisan soo saarista dhalinyaro ka dhisan akhris qoraalka iyo dhinacyada kale ee aqoonta. Naadigan oo runtii jira muddo iminka gaadhaysa sanad ayaa waxaanu akhrinaa ama aanu qaabkaygu yahay inaan buugta u gorfayno si toddobaadla ah, oo xubnaha naadiga markaas ay halkaas ku wadaagaan buugta aanu akhrino, oo markaas dib loo gorfeeyo loona falanqeeyo. Naadigu runtii waxa uu u astaysan yahay qaab non government organization ama aan macaashdoon ahayn, runtiina ay ku jiraan xubno kala duwan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada markaas Hargeysa. Naadigu waxa uu u astaysan yahay sidoo kale oo uu leeyahay goob aan wax ku akhrino, sidoo kale waxaanu ku diyaarino, ku falanqeyno, oo iminka gobolka halkan uu video iga soo gaadhay xarunta Hiil Press. Runtiina aad aan uga hagaran oo hiil iyo garab labadaba nala dhinac taagan ka naadi ahaan. Waxaan jeclahay inaad ka mid noqotaan xubnaha naadiga, sidoo kalena aad ku soo biirtaan naadiga. Asalaamu calaykum.